قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Insha Allah. Wuxuu walaalku weydiiyey haddii sakaatulfitriga haddii qofku uu ku waajibo laakiin uusan garanaynin muxuu samaynayaa? Soo saas maa su-aashu. Marka ma bixin macneed waayo inuu ku waajib yahay ma uusan ogeynba. Dayib, sideeda masala waxaa jirta muhiim ah, waxyaalaha la yidhaha furuudul acyaanka. Shaygu hadduu waajib kugu yahay inaad baratahay waajib bay kugu tahay. Nabigu waa suu yihi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga dalbitaankiisu waajib buu ku yahay muslim kasta. Marka qofkii shay ku waajibay ee cilmigiisii barashadiisa ka gaabiyey jaahil ka noqday waa dambaabaya, sababtoo ah barashadiisa waxay ahayd waajib ku ahayd. Sida maaragtay iskuolka in lagu geeyahay waa obligatories, waa qasab waddanka, waa ka qasabsan tahay midda diinta inaad baratid waajib furuudul acyaanka wixii waajib kugu ah. Caalim noqo wax kasta bara noqon wixii waajib kugu ah. Salaadaad dukanaysaa waa inaad barataa salaadda wax ku ansaxto. Sakaad bixinaysaa waa waajib weeyaan, waad soomaysaa soomka waa waajib inaad baratid weeyaan. Marka qofkii arrintaasi ku dhacday ee maaragtay jaahilka ahaa waa soo qalaynayaa, sekadii horta waa bixinaya. Ha, waa mid weeyaan oo culimada qaar baa yidhahda waktigeedii waa dhammaado, zaman bay leedeed, zamankaasina hadduu tegay waa khalaas waa u dhamaatay odhanaya. Laakiin waxaan leenahay waa dayn, wa dayn ullahi axaqu bilwafaa, dayntii ha bixiyo. Thaniyan ha toobad keeno, liannahu muqasir weeyaan, ilahay u toobad keeno. Masaladaasna waxaa leeyahay saas wey. Tafadal ya akhi.
Ustaad, qofka markii uu qof danyara waxaa siisay zakaatulfitr, marka waxaa siisay maalintii ugu dambeysay Ramadaan, subaxii intaan salaada la gaarin, asagiina ma ku waajibaysaa oo kii aan shalay siiyey ma iska sii bixin karaa?
Waa saas. Masale walaalku wuxuu weydiiyey qof baa ayaa wuxuu ahaa qof faqiir ah ama sabool ah, sakaatulfitri baa la siiyey. Sakaatulfitri dhowr ahaa isugu timid, mathalan intii oo u baahan yahay ka badan baa soo galay, isagana sekada ma ku waajibaysa? Ha, waa ku waajibaysaa. Yacni waxa weeyaan quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuno iyo ciyaalkiisu waxay cunaan iyo dadku mas-uul ka yahay wixii ka badan isaguna waxa weeyaan waa inuu bixiyaa. Liannahu qofka sakaatulfitriga bixinaya waajib ma aha, qasab ma aha inuu qani yahay, qaninimo looma shardiyayda ee waxaa loo shardiyaa maalintaasi quutuyoomkaaga hadduu ka badan yahay waxaad haysato waa ka badan, xataa hadduu zakada xaafna heli karo, yani xaafna uusan heli karin, intuu heli karo bixina. Saacii barkiis buu heli karaa, saaca barkiisuu bixinaya min baabi fattaqu llaha ma statactum, intaasaa asaga awoodiisa marka intuu bixinaya. Ayib, tafadul.
Ciidulfitriga iyo ciidul adxaa midna waxbaa la soo cunaa, tii ciidul lama soo cuno.
Sax weeyaan, ciidulfitriga iyo ciidul adxada xagga wax cunitaanka maxay ku kala yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin. Ciidulfitrigu, ciidda afurku waxay timaadaa soon dibadeed. Subxii awal waa la soomi jiray, caado waxay in maalinta la soomanaado, laakiin maalintaas waxaa rabaa caado in la khilaafo, saa dadku aysan ma garanaysaa sii soomanaan. Sunnada marka waxay tahay inaad soo qurcato, timir soo cuntid, wax afka soo gashatid, adigoo wax soo dhadhamiyey oo furay afka inaad salaada timaadid. Soo sax maaha. Amaa ciidu adxuhu waxay timaadaa qofku asagoo oo maarata afuran yahay ayay timaadaa. Maadaama noocaas ay timaado, waxa weeyaan qofku waxyaalaha neefafka la gowracayo iyo udxiyada la gowracayo waa inay ka dambeeyaan salaada, oo lama ogola in neefka la gowraco salaada waqtigeeda ka hor. Ee waa laga daba mariyaa cunid iyo maarata damaashaad iyo yowmu aklin wa shurbin wa dikrullah, maalin cunid iyo cabid iyo xuska ilahi weeyaan buu nabigu yiri. Waa bacda salaa, salaada dabadeed weeyaan. Nin waxaa internetka ragga ku jira, Facebook ku jira, ha.
Zakaatulfitriga ma laga dhiibi karaa Soomaaliya anigoo reerkaygii oo la jooga waddankan?
Nacam. Qofka waxaa weydiiyey sakaatulfitriga ma laga dhiibi karaa Soomaaliya aniga oo waddan meeshaan degan?
Ha, haddii meeshan ciddii mutaysatay oo xaqa u leh laga waayo, markaasi waxaa bannaan naqlu zakaa, zakada in meel kale loo raro. Asalka zaka haddii la yidhaahdo, dadka meesha jooga zakadu ka waajibtaa iskale sidiisaba gacanta koowaad. Oo nabigeena calayhi salatu salaam Mucaad ibnu Jabal markuu diray wuxuu yidhi: sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim buu yiri. Sakada waxaa laga qaadaa reer Yaman dadkooda faqiiriinta ah, ayagaa dib loogu celinaya. Yani nidaamka waddankan aan ku naqaano, kamuunku wixii ka soo baxa asaguna uu dib u isticmaalo ah oo kale weeyaan. Yani in dadka laftigooda deegaanka leh oo baahan lagu celiyo weeyaan. Haddii la waayo marka dadkii xaqa u lahay oo mutaystay oo fuqaradaha aan lahayn, markaasaa waxaa banaananaya ciddii kaloo baahan in loo dib la gaarsiiyo. Wabittaali waddankan inkastay san maarata adag tahay in la helo qofka oo aad xadidid. Soomaaliya haddii zakadaada lagaaga bixiyo, qof wakiilatid kaa bixiyo, waxa weeyaan waa sax weeyaan. Saac baa lagu leeyahay aad maarata suuskaas aad siido qofkii kamida dadkii loogu talagalay oo masaakiinta iyo fuqarada ahaa, raashinna ah oo aad bixiso. Marka meeshii aad u wakiilato, wakiilkaaga uu kaa bixiyo, way kaaga baxaysaa hadday Soomaaliya tahay, dib meel kale tahay. Nacam. Wax yar Cabdiraxmaan aan isiiyo ragga horta aan ka dhameeyo, idinka hormaray, adigu hortayda fadhidin. Haye.
Waxaan joogaa Yurub, fitriga masaajidka ma geyn karaa?
Waxaan joogaa Yurub, fitrada masaajid ma geyn karaa? Dayib, waxaad joogtaa Yurub, fitrada masaajidka waad geyn kartaa bishardi inaad masaajidku ay maaragtay ay si sharciga ahi u qaadayaan oo ay wakiil kaa noqonayaan. Markaad masaajidka geydo, masjidku wakiil buu kaa yahay. Waxaad u dhiibtay, waad u ammaanaysatay, waa ku wakiilatay. Ayaguna waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiinta, waktigoodina ay gaarsiiyaan. Masaajidka lacag baad u dhiibi karaysaa, si caadatu lacag baa loo dhiibaa, laakiin lacagtaasi dadka masjidka mas-uulka ah iyo dadka wakiila usii ah ayaa raashin ku iibinayo, markaasay fuqarada iyo maaragtay masaakiinta gaarsiinayaan waqtiga munaasabka ah. Haya, nacam, tafadal.
Sakaat fitriga sheekh waxaa weydiiyey qofka gurigeyga ku nool oo qaangaar ah, sakaat fitrigiisa miyaa laga rabaa mise?
Ha. Nacam, waxa walaalku weydiiyey qofka guriga ku nool oo qaangaarka ah sakaatulfitrigiisa ma layga rabaa? Waxaan leeyahay sakaatulfitrigiisa lagaama rabo. Weliba masaas waxaan ku kabayaa duruufta waddanka aan garanaya, markaasaas leeyahay sakaatulfitrigiisu lagaama doonayo, adigu inaad ugu tabarucayso ixsaan isaga samaynayso mooyaane. Haduu qaangaar yahay masaladaasna waa saas weeyaan. Tafadal ya Cabdiraxmaan. Ayib, haye.
Weydiinaa sheekhu, anoo daawo qaadanaya soonka soo galay, markii daawadina waa ii socota, haddana soonka kale igu imaaday labada soon.
Maxaa u sameynaya qofka? Qof baa daawo qaadanaya, macnaheedu waxa weeyaan daawo oo u baahan yahay, caafimaadkiisa u baahan yahay, soonkii buu soomi waayey, kii kalaa ugu soo galay isagoo dee soomi waaye weeyaan macnaheedu.
Daawadii ii socota weli.
Nacam, waxaa jira daawooyinka ha socdeen, laakiin waxaa dhici karaysa waqtiyada waqtigu yar yahay qofku inuu daawooyinka nidaamin karayo, waqtiga qaboobahoo kale mathalan, waqtigu uu yar yahay, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay salaada subaxba 7da waagu beryaa laga yaaba, ama 6da kasoo qaadno waagu beriyo.
Daawadu waa daawo oo igu ficti waa
Marka ma daawo weligeed soconaysaa mase midda kuga soconaysaa?
Hadda waa muddo 3 sano ay socota.
Weligeed ma kuu socon doontaa ma?
Ma sheegi karo.
Dayib, dhakhtarka waa inaan la weydiisaa daawadu qofka cudurka uu qabo haddii uu yahay daawada had iyo jeer u baahan yahay, uusan jaanas uu ku soomi helaynin, soonka soo soon la odhan maayo ee fideo bixinaya qofka. Way waar soo maaha? Haddii aad qofku daawada uu qaato, qofba wuxuu qabaa macaan oo kale u qabaa, dacaamada waa kala duwan yihiin oo u baahan yahay, ama waxaad dhihi karaysaa sida sokorta oo kale u qabaa, daawo u baahan yahay, insulin had iyo jeer daawada cuno u baahan yahay, waxaa dhacaya maarata sonkorta inuu had iyo jeer raashin cuno u baahan yahay, ma dul qaadan karo qofkaasi la odhan maayo soon. Waxaa leeyahay waxaad bedelaysa bedelkii soonka, waxaad bedelanaysaa raashin baad qof siinaysaa maalin walba bedelkeedii. 30 casho hadday bishu noqoto, 30 qofood ma garanaysaa loo baahan yahay. 29 hadday noqotona, 29 qofood ma garanaysaa. Qofku cudur wuxuu qabaa aan la rajayn uu ka raysto, ama wuxuu qabaa cudur daawo joogta uu qaato, ee maarata daawooyinkan ay suurtagal uga ahayn hadduu maarata inuu joojiyo, ama cudurka ku dhacaya ama waa xanuunsanaya, Ama cudurkiibaa kusoo kacaya, ama waxaa rajeynayaa inuu raysashadu dib u dhacdo. Qofkaasoo kale waxaa la leeyahay ma soomayo maarata, sama ee waxaa la rabaa inuu maaratay fidyo bixiyo maadaama uusan raysasho aan hadda damac weyn laga lahayn. Laakiin qofkii cudur maanta hayo, 2 bilood ka bacdi daawada iska istaagaysa, ama ma garanaysaa waktiga qaboobaha oo kale ayuu daawadiisa nidaamin karaa.
Maya, maaragtay hadda daawadii maxaa la dhahay, qalitaan baa gelaysaa, markii lagu qalo kadib daawadu way joogsanaysaa. Inta qalin aa gelin daawada waa soconaysaa.
Nacam, waa yahay. Haddii lagu yiri waktigaa qalin inaad gashaa dhici kartaa, markaad qalinkaa gasho daawadu way soconaysaa, way istaagaysaa.
Waa istaagaysaa.
Waxaan ku dhihi lahay soonkii waa inaad soo qallaysaa waktigaas kabacdi, laakiin khatar baa ku jirta. Qofku qalinimadu waxyaalaha khatarta ku ka mid yihiin. Marka iyadoo waajib sharci lagu leeyahay in maarata qalin aad gashid, waxaa ka fiican inaad maarata u dardaarantid, qof u sheegtid, haddii ma garanaysa tii Ilaahay ii timaado ha layga bixiyo, waa laga bixi kara, waa laga soomi karaa qofka. Soo sax maa? Qaraabada garanaysaa. Marka masaasaas ma ku xalis haddii aad fiicnaatina soo qalin. Dayib,
Sheekh Yuusuf.
waa yahay. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed si haye.
Shawaalka soon baa lagu leeyahay qada aniga igu jira.
Haye. Nacam.
Shawaalkiina waa dhexdii shawaalka way yimaadeen.
Waa saas.
Ma qallihii baan u niyoon karaa oo iga saari mise sunnadiisa isaga uma ku socda?
Sheekh Axmed masale muhiima weydiiyey. Qof baa soon lagu leeyahay waajib ah, lixda Shawaalna inuu soomo doonaya, soonfurka lixdeeda ah, muxuu samaynayaa? Waxaan leenahay waajibkii lagu lahay soon. Nin maaragtay waajib lagu leeyahay ma sunaystee. Horta waxa weeyaan waajibkii isaga soon. Hadduu waajibkii bisha Shawaal uusan la ekeyna ka yar yahay, markaad dhammayso soonka waajibka ah, markaa kabacdi sunnadii bilow. Haddaysan dhici karin, soo maaha oo soonka lagu leeyahay bisha dhanba uu ka badan yahay, leanna lixda Shawaal kuma xira horteeda iyo gadaasheeda, waa inay lixdu dhacdaa bisha oo dhexdeeda oo soo sax maaha. Gadaal baad ka soomi kartaa, dhexdaa ka soomi karta, saad adigu doonaysa. Haddii ay dhacdo marka inuu soonka lagu leeyahay waajibka ah Shawaal oo dhanba ka badan yahay, waxa weeyaan sunaysa maydidi, soonkii waajibkaa soo qalay. Markaas Ilaahay hadduu Ilahay isagaa naxariista leh ajir ma ku siinaya, ma kugu daraya sunnadii, Ilahay ba u taallaa. Laakiin nabigu wuxuu ku shardiyey markuu xadiiska hadlayay inuu soonku dhammaystiro qofku. Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal buuri. Qofkii bishii Ramadaan soomay, soonku u dhamaada macnaheedu wey, kabacdina lix Shawaal raacsiiyey, fakaanamaa saama dahr. Marka meesha maxaa laga reebay? Qofkii Ramadaankii wax ka maqan yihiin kuma jiro asagu. Marka xukunkaas man saama Ramadaan ma ahan, waa leannahu saama bacda Ramadaan. Marka qofka waa inuu soo qaleeyaa calaa ayi xaal waajibkii maarta. Ayib, ya.
Lagu xijisiinaya shawaalka marka. Shawaalka markaas baa lagu xijisiinaya mise?
Dee hadday ka badan yahaba qalaha lagu leeyahy kawar Shawaalka.
Mayta qofka 30-ka sooma ee shawaalka
Dee Shawaal tegi, Shawaal waa bishaas oo ku xigtaa Ramadaanka.
Qofka qada lagu leeyahay, qofka qada lagu leeyahay marka.
Ma Dilqacda ba maarta? Ma sunadiiba uu sheegaa, sunadii Shawaal ba wuxuu rabaa inuu Dilqicda uu soomo. Socon mayso. Cibaadada waxay ku khaas tahay bishaas, waktigeeduna waa dhamaada, waana sunna waqti ku khaas ah weeyaan. Dayib, waa garan soo ma haye.
Qof haddii uu waddada ka lunsan ilaahay soo hadeeyo oo kadibna uu ilowsan yahay, yani inta Ramadaan dhaaftay, inta cibaado dhaaftay, muxuu samayn karaa?
Walaalku wuxuu weydiiyey masale ah qofku hadduu beerta ku jiray uusan sooman badan soomin, kabacdina Alla soo hanuuniyey, soomamkii hore uusan garan karaynin, muxuu samaynaya? Soo saas maa su-aasha. Waxaan leenahay qofka awal markaan leenahay nin toosan ma ahayn, horta islaamka ma ka baxay mase waa ku jiray? Islaamka waa ku jiray, alxamdu lilah. Islaamka hadduu ku jiray, wix alla wixii islaamka ku waajibay waa ku waajibayaan. Soonka waajib buu ku yahay inuu soo qalleeyo. See ku garanaya weyaan marka soonka? Waa sahlan yahay soonka, masaa-isha la garan waayo kamid maaha. Soonka cumrigaaga uu ku xiran yahay, imisanaa jirta, intaad toosneed ka jir. Maanta 15 gaartayna maarta ka bilow. Waxa weyan waa sahlan yahay. Ha, marka waxa weeyaan haddaad maaratay intaad aad beerta ku jirtay 6 sano ahayd, waa 6 soon weeyaan. Hadday 7 sano ahayd, waa 7 soon.
Soo maaha? Marka waa sahlantahay taas. Marka soon kastaba dhamaystiro, 30 30 ka dhig, ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay 6 sano haddaa ku jirtay, 6 bilood baa lagu leeyahay. Hadday 7 bilood ku sano ay ahaadna, 7 bilood baa lagu leeyahay. Wahla majara, iska sahlanta. Marka soo qaleeyo maarata waqtiyada qabowga ha badi oo meeshaad sunooyinka ka soomayso, sabt waxaa dhihi lahaa Isniinta iyo Khamiista oo kale ka dhig oo ma garanaysa xisaabo buuggii qalinta qaadatid, tan waa dhameeyey, tan waa dhameeyey, khalaas, insha Allahu tacala ayr ayr u qale. Dayib, haye, su-aalaha ma soo dhamay aftirayna insha Allah.
Ruux sooman mar walba salaada casar waqtigeeda aan dukan, soonka ajirkiisa ma yeelanaya?
Nacam. Qofki waxa weeyaan, waxaa su-aasha la weydiiyey waxay tahay qofkii sooman laakiin salaada casar aan waqtigeeda ku dukan bayd, soo maaha? Macnaheedu waxaan ka fahmaya salaada casar waa dukaday qofka ah, laakiin waqtigeedii inuu ku dukan muxuu ujeeda? Waqtigu ka saaray. Dayib, salaada casar oo waqtigeeda laga saaraahi waa dunuubta waaweyn bay kamid yihiin. Nabiga uu xataa u gaarsiiyey, man taraka salaata alcasri fakaanamaa wutira ahluh, nabigu yiri alayhi salatu salaam. Salaada casr qofkii ka tagay waxa weeyaan waa asagoo reerkiisa dhan inta musiiba ku dhacda keliga ka soo haray. Marna wuxuu yihi man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Salaada casr qofkii ka tegay camalkiisu waa buray, kas qofka uga taga weeyaan. Marka salaada casarku waa salaat alwusta, Ilahay si gaara in la ilaaliyo amray. Qofkaasi marka waxaan leenahay khatar weyn baa ku jirta, kuma banaana salaada casarka inaad ka jiifsato, duko salaada casarka. Laakiin soonka uu soomayo waxa weeyaan soonkaaga waa masale gaar ah. Soonku waa nooc, salaaduna waa masale kale weeyaan. Marka soonkiisina si looga rabo waa laba waajib, waajibkana waa laga rabaa, waajibkana waa laga rabaa. Ama ajirka la siinayo intuu la eg yahay, intuu miisaankiisu yahay, hada min cilmi alghayb, Rabbi bay u taallaa subxaana wa tacaala. Cid walba xisaab gaar ah la siiya cibaadooyinka. Waxaan leenahay Rabbi baa ku abaal marinaya, laakiin ku dadaal cibaadooyinka, ma garanaysaa? Nacam, ya tafadal.
Cami, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, su-aashii ka daba socotaayo, qofku haddii soon lagu leeyahay, ma soon unbuu ku gudi karaa mise wuxuu bixin karaa siko oo kale, wax saas oo kale?
Fidya ha. Qofku hadduu soonka uga tago si gaboodfal ah, culimada qaar baa qaba inuu magaranaysa fidya raacsinayo, soona qalaynayo, fidya raacinayo. Xataa saxaabada qaar kamid ah fudud, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale. Yani wuxuu weydiiyey walaalku, qofkii soon ka tegay ma fidya maku daraya mise maya? Fidya waa raashin la siiyo miskiinka. Marka waa masale, waxa weeyaan masaladaas way jirtaa, culimada qaar qaba iyo saxaabada laga wariyey qofkii soon ka tegay si ula kaca inuu soo soomayo, fidyana ku darayo, toobad keenayona. Laakiin sida jamhuurtu ay qabaan, qofku inaan maarata labada bedelba la isku darin, soonka inuu soo qalaynayo, Ilahina uu toobad keenayo. Hadduu fidya ku daran waa wanaagsanta, leanna toobadkeenka waxaa kamid ah sadaqa qofku la baxoba, toobadkeenku kamid yahay. Cabdiraxmaan hay.
Waxaan ku weydiinayaa oo dadka soo weydiinaya, waxay leeyihiin saka fitriga Soomaaliya u dirnaayo, lacag baan ku bixinaa oo dadku inta badan ba ay u badan yihiin.
Ha.
Marka dadkii haddii la siin lahaa, markaas ii sheeg, 2 kiilo bar bariisa oo kale, dee $100 baan ugu diri rabaa, waana qaraabo.
Haya.
Marka lacagtaasaan u diraa, maxaa laga rabaa? Waa midtaas. Tan labaadna waxa weeyaan, badanaa suus baa la yaqaanaa, moogta suus.
Ha.
Badanaa inta suus dadku badan yaqaanaan inta badan kiilo baa la yaqaanaa.
Waa saas.
Marka 2 kiilo iyo bar ama bariis ama gelle waxay doonto ha noqdo, 2 kiilo iyo bar ku filan yihiin?
Dayib, saac weeyaan saad sheegtay waa 2 kiilo iyo bar, iska buuxiyo, waa iska buuxiyaa, 3 kiilaa laga dhigaa, soo maha? Saac baa raashina laga reeb ayaa laga doonayaa. Suuska la sheegayna saacaas weeyaan, xaqiiqatan oo Soomaalida way yaqaaneen. Saacaasi nabigu saac buu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Saacaasa qofka waajib ku ah. Markaan haddaad tagtid dukaanka, waxaa laga soo qiyaasay dukaanka raashinka dhexdhexaadka ahaa la doonayaa, quutul qaalib baa la yihahdaa. Raashinka dadku cunaan kan ugu caansanaan loo fiiriyaa, baa u badan yihiin dadka meesha jooga. Marka hadda 3 kiilo oo bariisa haddaad dukaanka soo weydiido, nooca bariiska fiican ah meelahaasoo noqonaya, soo ma?
Insha Allah.
Almuhim 3 kiilaan kasoo qaadnay, 3 kiilo oo 75 karoon taqriiban u dhowda.
Waddankan joogtay maa mise waddanka oo loo dirayo?
Lacagta la diray.
Lacagtii aad dirtay marka adiga asal waxayd raashin aad kusoo iibiso bixiso, dadkii qaadan lahayd ma jiraan, lacag baad ku bixisay.
Lacag ahaan baan u diray oo
Lacag ahaan baan u diray, maxaad ujeedaa? Ma maskiinkii baa lacag siita?
Haa, lacag ahaan ku siiyey.
Waa khalad weeyaan. Lacag lagu bixin maayo, waa inuu raashin noqdaa. Miskiinku wuxuu qaato inuu raashin noqdaa lagu siiyo, magaranaysa? Lacag maa wax la bixinaya, dacaam buu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Iye waan soo gunaanadaynaa insha Allah. Tafadal.
Bisha Ramadaanka ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo oo galmadaas uu sameeyey xaaskiina ay uur qaado, ninka waxaa la yidhi 2 bilood ha soomaa la yidhi.
Naam, sax.
2 bilood. Marka ilmahaasna meher xalaala ku xaqiiqaa ma garat?
Naam.
Marka arigaa bal ka waran.
Ninka waxau weydiiyey xaaskiisiiba bishii Ramadaan u galmooday, uur bay qaaday, asagii waxa weeyaan waxaa lagu waajibiyey kafaaro oo ah in 2 bilood isku xusuusoona la yidhi. Carruurtaa ka waran? Carruurtu xalaal weeyaan, ilmadii uur ku dhashay meher xalaala weeyaan. Suleymaan, mise noqotay? Haye.
Anigoo Yurub joogo, hooyo ama aabbo Soomaali joogo, haddii ay fitriga iga dhiibaan anigoo lacag u dhiibin ama iga dhiib dhihin, maga ansaxaysaa?
Anigoo jooga Yurub haddii sekadeyda laga bixiyo Soomaaliya, lacagna aanan u dhiibin, iga dhiibna aanan dhihin, haddaysan iga dhiib dhihin ka ansix maydo, liannahu qofka cibaadooyinka waa inuu wakiishaa qofka ku qaangaar uu yahay. Waa in muhiim weeyaan cibaadooyinka qof kama cibaado kama qaadi karo asagoon u wakiilan. Marka waa inuu wakiishaa qofkan, wakiil baa iga tahay, iga bixi ya. Xataa waalidku laannu cibaadada waajib kuma aha, waajib kuma aha, waa inuu maaratay u wakiishaa qofka laga qabanayo cibaadada. Ayib, aha.
Camar, haddii labadaada waalid xanuunsanayaan, aanay soomi karin, labaduba macaan ay qabaan, ma u soomi kartaa adigu?
Labada waalid oo macaan qaba oo aan soomi karin ma u soomi kartaa buu yiri. Goormaa soomaysa adigu? Waa kaagaa sooman tahay. Su-aal cajiiba soo ma? Su-aal sideedaba aan soconayn weeyaan. Su-aashii goormaad bishii Ramadaan baa soo gashay mathalan, labadii waalidna waxa weyan waa xanuunsan yihiin, adigana waxa laga waxyana soo madnay, Ramadaankii baa soo galay, waalidkii baan ka soomaya, ma kaagaa soomaysa kii waalidka? Ma suurtagal ma horta adiga waxa weyan kaagaa soomta, soonkan waxa weyan isla mid weeyaan. Markay dhamaataa kasoo qaada ifrad, markay soo dhamaatay markaas ma ka soomi karaa la ohan maayo, ma ka qallayn karaa bay imaanaysaa, soo sax maaha? Markaasna kama qallayn karaysid maadaama ay calaa qayd alxayaat ay ku jiraan, nool yihiin. Waxa weeyaan xoolaadka laga bixin karaya, bedel buu soonkoodu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin weeyaan, ayagu xal sharciyaha jira, waa fidya laga bixinaya. Nacam, waa ina qof laga afuriya. Nacam. Maalmaha cad oo bilaha islaamka laga soomo waa goorma? Waxa weeyaan waa bil kastaba 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. 13, 14, 15, ayaamkaas la ayaamulbiid la yihahdaa.
Sheekh, hal mar iga raali. Wadaadkan su-aasha ku weydiiyo ahayd hadduu nin Ramadaan
Islaam u galmado isagoo sooman.
galmoodo, asaga waxaa ku waajibaysaa 2 bilood. Hadduu haddana
Ha, sax weya.
gabadha,
Cidqu raqaba marka hore waajib ku ah, kabacdi haddii la waayo 2 bilood, haddii 2 bilood la boyo 60 miskiin quudintooda.
gabadha ayada waxba kuma waajibaad.
Kuwaan waajibaan sida saxiixa.
Fitriga xaaskaygii aniga miyaa laga rabaa mise aabaheed?
Fidrada xaaskaaga adaa lagaa doonayaa, ee aabaheed lagama doonayo. Ciday ku waajibtay biilkeedu waa adiga, ee aabbaha ma aha. Marka qaacidada waxaa raacsiyaa biilka ciday ku waajibtay. Nacam, adaa ninka odagay ku waajibtay.
Waddankan gabdho yaryar oo 9 sano ayaa soomkii waa ma xamili karaan waqti bay
Jira ayaa qaan gaara. Nacam, soonka waa xamili karaan, muran ma laha. Horta soonka way qaadi karayaan qofkii jiran mooyaane. Qofkii jirada oo la awoodi waayo soonkii la arko inuu awoodi waayo, waa dadka wuxuu ka mid ahlu cadaartaaho jirana waqtigala soo qalaynaya. Laakiin haddii ay maaragtay soonkii ay awoodi karo qofka inuu soonka soomaa, mar hadduu qaangaar yahay ama qofku qaangaaray, ha jir yaraado ama ha jir weynaado ama ma garanaysaa dadiisu ha yaraato ha badnaato, hadduu qaangaar yahaba waa inuu soonkii soo sooma. Ha
Sacuudigu muu leeyahay horta
ya.
dayax gacmeed muu leeyahay ama bisha xagee kaga soo ogaadaa? Soo Turkigu dayax gacmeed ma leeyahay isagoo horta Sacuudigu ma leeyahay?
Nacam, ninkaa wuxuu ri Turkigu dayax gacmeed bay leeyihiin oo bisha lagu soo ogaadee, Sacuudigu dayax gacmeed ma leeyaha buu yiri.
Waxaan ku weydiinayaa, yaa bisha madax gacmeed ha lagu baaro yidhi? Oo nabigu madax gacmeed buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waaba khalad dayax gacmeed bisha in lagu baaro. Bisha waxa weeyaan waa in dhulka laga arko, ma ahan in cirka laga arko. In ma garanaysaa stationada dayax gacmeedyada bisha laga eego waa khalad weeyaan. Dhulkaa laga doonaya bishu inay ka bilato, laakiin hawada ma aha. Hadda markaan afurayno maanta cirka haddaanu aadno bishii qoraxdii waanu arki karaynaa, soo sax maaha? Markana lama dirsano cirka inaan ka fiirino, kor ka soo fiirino, laakiin dhulka weeyaan. Aye.
Hooyada nuujinaysa hadday ilmaheeda u baqdo afuri kartaa?
Ha ha Hooyada nuujinaysa iyo midda uurka lehi hadday nafteeda u baqdo ama carruurta u baqdo way afuraysaa, kabacdi bay dib ka soo qalanaysaa. Nacam.
Waxaa sababta ii dhashay
Isla xaas aad hore u furtay,
oo ilmo ii dhashay.
ciddadii ma dhamaatay? Ha, dee kuma lahaa, saysan biilka kugu lahayn bay sekana kugu lahayn. Haka
Haddaa ka bixiso wax dhibaato miyaa?
may mushkila mala, waa inaad laakiin u sheegta anaa bixinaya tirahdo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.